Shil gaari oo sababay dhimashada shan ruux oo laba ka mid ah ay Soomaali yihiin ayaa ka dhacay magaalada Melbourne ee dalka Australia, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan dowladda. Dhammaan dhalinyarada dhimashada iyo dhaawaca ku noqday shilkaas waxay da' ahaan ka hooseeyaan 20 sano, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen eheladooda. Mid ka mid ah labada ruux ee dhaawaca ayaa lagu sameeyey qaliin madaxa, sida ay xaqiijisay hooyadiis. Shilka ayaa yimid kadib markii roob xooggan uu ka da'ay magaalada Melbourne ee dalka Australia. Wadaha ayaa xakameyn waayay gaariga, sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay afhayeen u hadlay booliska Australia oo faahfaahin kooban bixiyey. Nadiifo Maxamed oo ka mid ah hormuudka jaaliyadda Soomaalida ayaa sheegtay in meesha shilku ka dhacay uu dhismo ka socday, islamarkaana isgoysa, booliskana uu ku wargeliyey shilkan, sida ay hadalka u dhigtay. Waxay intaasi ku dartay in saddexda ruux ee kale ay u dhasheen dalka Suudaan. Dhammaan dhalinyarada gaariga saarneyd oo kasoo wada jeeday qaaradda Afrika ay saaxiibo ahaayeen, balse shilka ay la kulmeen. Salmaan Ogo, wararka TV-ga Sahal, magaalada Boosaaso.